Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abihi. Waa aniga mar labaad idin soo laabtay, idin leh Ramadaan kariim mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, insha Allah. Soo maanta waxaa rabaa inaan la wadaago custardkan sida aan sameeyay, easy oo macaan badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka afur kadib waa ku dhaca qalbiga ku qabooji, wallahi wax ka fiican male, wax aa ka jecelnahay male. Qabowgiisa fridge-ka iska gasho, ciyoob iska sameyso. Ani subaxdii aa sameeyey, fridge-ka geliyey si ay u qaboobto. Yani subax ma aan normal 5 saac waqtiga aa soo kacnay, marka aa rumaysanay kadib is nadiifinay. So waa kaasa sida aa sameeyey in la wadaagi doonaa, insha Allah. Waa jeclaa doontaa adigana afurka kadib. Wallahi wax macaan qof walba uu jecel yahay inuu cuno, haddana especially qaboob markay tahay oo ku dhahay qalbiga dhanaa kuu qaboob, waa khatar. Easy waxa yaraysaa ka sameeyey sokor. Waxay u baahan tahay custard. Aniga custardkana isticmaalna, custardka aa kasameeyey custardkaas waay. Any custard waa isticmaali kartaa, kuwa qaar gasacyo ku jiraana jiraa. Iyo helkaas caraf ahaan aan ugu darsanayo, iyo labadaas baako caano. Labada baako caano qiyaastiisa waxa waaye halka bac waxaa ku jira 2 bakeeri, so it means waxay ku fadhisaa 4 bakeeri caano. Afarta bakeeri caano, afar bakeeriga yariis ma aan bakeeriga caadiga. Sokortana waxaa ku shubay ani 10 qaandaa ku shubay. Ilaan custardka waxay ka kacdaa sokor, waxay ku fiican tahay sokor badan ay ku fiican tahay, laakiin haddaa adi sokor badan aa rabin waa ka dhaafi kartaa. Iyo waxaa kaleeta ku shubay 3 qaando oo custard ah. Custardka waxay ku fiican tahay jileec inay noqoto. Custardka ma fiicna inay adeeg kaa noqoto, laakiin adeeg markay kaa noqoto is dhan xun waaye. So waa kasaa. Heelkana wax yariisa ku darsaday, inkastoo heelka si fiican ay u shiidneen, laakiin qaybta zaidka budadaa kasoo qaatay. Haddaa rabtid vanilla waa ku darsan kartaa, heelka waa ka dhaafi kartaa. So sokortana waxay ku xiran tahay, iska dhadhami inta 10-ka qaanda aa ku shubin. Hadday kugu yaraato gadaal waa ku dari kartaa. Haddee okay kugu noqotana 10-ka qaando, haddaad sokor badan rabinne waa ka dhaafi kartaa, like 10 qaando ka yaraa ku shuban kartaa. Custardkana markay soo dhawaato wax yariis ay isgasho, si fiican u gadgadi, yani gadgadis ha ka joojina, haddii kale hoosay kaa qabanaysaa. Hoos markay kaa qabatana way kaa gubanaysaa. Jilaaca uu yahay aa ku dejiyin waa ujeedin. Ani waxaa jilaacana ugu dejiyey, waxaa ogahay markay qabowdo way isgelaysaa, haddana fridge yacni wax yariis adeegay noqonaysaa. So sidaasay ku fiican tahay inaad jilaaca aa ku karisid mar walba. Wallahi jilaac markaa ku samaysid khatar waaye, laakiin dadka qaar adeegay ka dhigayaan, adeega ma fiicna custardka markaa ka dhigtid. Waa ujeedin, any weel aa jeceshahay waa ku shuban kartaa. Weelkan Ramadaanka as madaxiisa usoo iibsaday inaad ku shubto mar walba kana qurux ku yahay. Waa ujeedin, inta aa rabtid aa ku shubanaysaa. Iyo maadaama oo iig soo herayn, waa ogahay glasska wax badan ma qaadayo, sharaxaad ahaan le waay ma ogiye. Ilin afartan glass anaga wana yaraa gurigeena wax macmacaan zaaid aa loo jeclay, so that's why aa wax badan aa u sameeyey. Intaanay ku ay naqata, waa ujeediin, halkaas baaquli iyo afarta glass oo sharaxaadta ugu shubo. Iyo chocolatekan, hadaa rabtid chocolate, hadaa rabtid loos, anything aa haystid kor waa ugu sharxi kartaa. Haddaa sharaxaad rabinne sidiis waa ku dhaafan kartaa, laakiin aan chocolatekan haysta, so chocolatekan waa soo hoolay. Then marka aa soo hoolay kor sidaasaa ugu sharxay, waa ujeedin. Then quruxay kugu soo bixaysaa marka kor wax aa ugu sharaxdid, like plain yani as custardka kaligiis markay tahay cunitaan way ku fiican tahay sax, laakiin haddaa dhahdid muuqaalaad sameyna ama waxaa duuwa hadaa dhahdid, waxay ku fiican tahay wax soo saarayo oo qurux kaaga dhigayo. That's why aa chocolateka usoo hoolay. Ani loos ma haysanin, so chocolateka haystay, chocolateka just wax ii qurxiyaa rabo, chocolateka kusoo sharaxday. Then chocolatekana zaaid oo dhilaalayay, fridgekana geliyay ahayd, fridgekana ma gelinin. So maadaama boobsiis aa ku sameynayay, ileen Ramadaan waa wax badanaa, shaqo badanaa qofku sugooyo, iyo timena waxay u baahan tahay inaad time zaaid save gareeya. Jeclahay ani waqti cibaada aa geliyo, waqtina hooshaada iyo wixii iska qabanaysid boobsiis ku qabo waaye. So waa kaasaa chocolate fridge waa gaara waaye, wax yariis way isku dhegdhegtay, laakiin adi markaa sameynaysa ka taxadir. Haddii chocolate jileec ay tahay fridge iska geli, markaas hool, then markaas si fiican ay ku quruxay kugu soo bixaysaa markaa ku shubeysid. Anna sidaas ay igu soo baxay, waa ujeedin, fridgekiisa geliyey. Then habeenkii tartiib iyo shaqadana waa kugu yaraana waqtiga, maadaama aa rabtid inaad save garaystid, waqti aa ku cibaadaysatidna waa heleysaa. Ugu dambeyntiina sidaasay kusoo baxday custardka. Waxaa rajeyn doontaa inaad ka faa'iideysan doontiin, Ramadaan kalena inay anfaci doontaan rajeynaa, insha Allah. Muuqaalkaygana meeshuu ku ekyahay, waana ku mahadsantahay waqtigaaga aa videogan ay gelisay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ku leeyahay Ramadaan kariim. Channelkana subscribe, like, comment, share intaba ha iga ilaawin. Asoo Ramadaan ay tahay wax badan nii dadaalooya asxaabe, anigana ha iga xasdina. Waana ku mahadsantihiin waqtigeena quruxda badan ay iga gelisiin. So waa inoo muuqaalka xiga, insha Allahu tacaala.